Iyadoo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale gulufka ka dhanka ahi mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya midba midka kale uu diyaarinayo, ayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka duulaya dibadbaxa xooggan ee 4ta bisha loo ballansan yahay ee mucaaradku ay u diyaargaroobayaan waxa uu soo guuray dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Waxaana markaasi halkaasi maantay si weyn ugu soo dhoweeyey oo uu kulamo gaargaara la qaatay odayaal iyo waxgarad ka tirsan beeshiisa oo Shariif Sheekh Axmed matala. Kulanka ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Shariif Sheekh Axmed waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen geel ay ugu talagaleen ilaalada madaxweynaha iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka, taa oo loogu talagalay in markaasi ay taakulo bilow ahi u noqoto. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa sababay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballaariyey xukunka, islamar ahaantaana uu waqti dheeraada ku darsaday oo sannad ah, taa oo si weyn ay u diidan yihiin mucaaradka. Waxaa tani markaasi la tilmaamay in ay halis weyn ku tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan shacabka degan magaalada Muqdisho. Waa kuwan odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha oo uu Sheekh Shariif ka soo jeedo ee maantay geel ugu talagalay u keenay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed si markaasi ay bilow wanaagsan ugu noqoto.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday, tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoonyar ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan agoor gaabanaay, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaan nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo wuri, waa se ina eedaday wuri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacruune Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% aad ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu wadaa in 4ta bisha ay gelgisho ama ay martigeliso dibadbax weyn oo dadka magaalada Muqdisho ay kaga soo horjeedaan burburinta guryaha iyo sidoo kale muddo kororsiga madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dadku ay si weyn uga soo horjeedaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan waxauu markaasi sameynayaa diyaargarow aada u xoogan. Shalay ay ahayd markii beesha caalamka ee Soomaaliya dhinacyo badan ka taageerta ay soo direen warqado kala duwan oo luuqado adag lagu soo qoray, islamar ahaantaana lagula hadlay inta badan dhinaca dowladda federaalka ee wakhtigeedu uu dhammaaday, iyadoona haatan culayska ugu badan uu ku dhacayo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ilaa hadda aan la ogeyn warqadan iyo sida ay markaa uga jawaabi doonaan dhinaca Villa Soomaaliya.